Soomaali waad islaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta aad baan u warwarayaa. Waxaan ka warwarayaa maamulkii Somaliland ee dhisnaa ayaan ka warwarayaa. Waxaan uga warwarayaa wax ii muuqda. Waxaan uga warwarayaa in dadkii sharcigii ka tallaabsadeen oy khatal axmarkii marayaan, in reerba reer u hanjabayo, in ugaasba ugaas kale u hanjabayo, inay dumarkii hanjabayaan, shicibkii telefoonna haystaanoo nin walba gidaar la fadhiyo meel kale u hanjabayo. Waxaasi waa sharci jebin. Waxaas waxay keenaysaa dhibaato. Fidmaduna waxay keentaa, waxay ka daran tahay dilka. Alfitnatu ashadda min qatl. Waxaan arkaynaa maalin walba oo daily basis in la hanjabayo. Dadka dhulka ku nool badankooda abaar baa haysa, baahi bay ku jiraan, laakiin waxaan arkaynaa haddana maca daalika iyadoo dadkii hanjabayaan oo suuqa ka hadlayaan oo idaacadaha ka hadlayaan oo isku hanjabayaan oo reerba reer u hanjabaya. Marka haddii sharciga la laabo, waxaa imanaya sharci cusub oo dadku samaystaan oo la idhaahdo law of jungle. Marka waxaa ii muuqata halkaasi inay balaayo ka hig leedahay oo ay u baahan tahay in laga hadlo. Balaayo waxay leedahay madax la qabto, laakiin mijo la qabto ma leh. Haddii dadka isku hanjabaya ee buuqa intaa lee kicinaya ay ku dhaqaaqaan waxa ay sheegayaan ay ku hadlayaan oo ah mamnuuc in lagu hadlo oo telefishinada, idaacadaha laga hadlo, haddana hadday sameeyaan, dhibaatadeeday leedahay. Marka wixii ka hortegi lahaa waa booliskii, waa wasaaraddii arrimaha gudaha, waa securitygii. Marka intiiba inay shaqadoodii gabeen ayaa ii muuqata aniga. Marka waxaa ii muuqda inay balaayo halkaa ka soo hig leedahay haddayna dowladdu u gurman oona gacan bira lagu qaban oo dadka fidnada wada la qaban. Waxay noqonaysaa in gacmaha la iskula tago. Haddii gacmaha la iskula tagana, nin walba sharciga gacantuu ku qaadanayaa oo sharcigii xawayaanka ayaa la isticmaalaya. Marka waxay noqonaysaa oo yani aan tusaale u bixinayaa, maalin dhoweed Saylac baan daawanayay. Qolaa xeebta tagtay, dhowr iyo boqol nin ku dhow, saf dheer intay galeen bay idhahdeen, "Waxaan isku dooranaynaa xeebta." That means sharcigii way jabiyeen, way ka tallaabsadeen sharcigii. Waa khadal axmar. Meel dowladi ka jirto oo nidaam ka jiro oo sharci ka jiro oo saraakiil ciidan iyo boolis joogaan, sharci maaha in xeebta intaa la tago la idhaahdo, "Xeeb baan isku dooranaynaa." Waa sharci darro, waa law of jungle, waa sharci darro. Waxaa kaloo oon arkay qolooyin xildhibaana ah oo reer Saylaca, anigu magaalooyin kale xataa warkama hayo, oo reer Saylaca inay xafiis dowladdu leedahay intay jabsadeen, meeshaa kulul weliba intay jabsadeen ay isku dooranayeen iyagoo sharcigii ka tallaabsaday. Waana xildhibaano, sharci bay xildhibaanku yihiin oo lacag ku qaataan oo mishaar ku qaataan. Sharcigii ay wax ku qaadanayeen bay jebiyeen. Marka waa law of jungle, waa sharcigii xawayaanka. Waxay jabiyeen sharcigii xawayaanka. Dadka badankooda Somaliland ku nool badankooduba way jabiyeen oo khadal axmarkii bay marayaan. Magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada waxaad arkaysaa dad telefoon haysta oo hanjabaya, amba dowlad bay u hanjabayaan oo leeyahan waan duminaynaa, amba qabiil bay u hanjabayaan oo leeyahan waa dilaynaa. Yacni waxaasi waa fidmad. Soomaalida ma Carabtuna waxay tidhahdaa, "Alfitnatu ashadda min qatl." Iyada ayaa ka xun dilka fidmadu. Marka maamulka amba dowladda waxaa looga baahan yahay wixii fidmad wada ee amba dalka gudihiisa ka wada amba wadamada jaarkaaba de u hanjabaya, way jiraan qaarne, inaad wax ka qabataan. Sharcigii in la soo celiyo, law and orderkii in la soo celiyo, hay-adihii dowladda, booliiskii, nabad sugidii, wasaaraddii arrimaha guduhu inay shaqayso ay active noqoto la doonaya la update gareeyo. Waayo iminka waxay muuqataa inay non active yihiin. Hadday seexdaanna waxaa imanaya waxyaalo ka daran. Waxaa iminka jira qaar ka daran baa imanaya oo gacanta la iskula tago oo sharciga la jabiyo oo waddooyinka la xidho oo jidadka la gubo oo qofkuba qofkuu doonayo dilo. Sida waxaasi u dhicin waa in dowladdu active ahayd, waa in booliisku updated yahay, waa in wasaaradda arrimaha guduhu shaqadeedii qabataa oo ciddii sharciga ka tallaabsata sharciga ku soo celisaa. Sharciga waa inay xoog ugu soo celisaa ay wax ka qabataa. Ayaa in meeshii sharciga laga tallaabsadaa ay muuqata intaa uu Cira joogo weeye. Maamuladii ka horreeyey sidan way dhaameen, laakiin iminka waxaad arkaysaa in la isku mijabaxsadayba oo baxs, yani in gacmaha laysa saara unba hadhe sa aniga ii muuqata. Marka waxaan leenahay annaga dhibaato iyay nagu noqonaysaa. Geeska Afrika ay dhibaato ku tahay, dadka degaanka ay dhibaato ku tahay, Cid walba dhibaatay ku tahay dadkii abaare hayso. Haddana haddii fidmad laga dhex abuuro oo buuq lagu kiciyo oo khatal axmarka la maro oo nin walba inuu hanjabo damco, u hanjabo, yani waxaan usmaan inaad moodaa dadka qaarkood markay hanjabayaan inay nuclear ridayaan, inay madaafiic ridayaan. Waa dad iska masaakiin oo meel iska joogo oo ad arkayso darxumada ka muuqata, iyo markaad aragto siday araggooda aad aragto, waad arkaysaa inay dad baahi hayso yihiin. Haddana hanjabaadda aad moodayso inay afkooda amba gacantooda nuclear ka dhacaan oo dhaaranayo, waxbaan dilaynaa amba dowladdaan ridaynaa amba waxbaan baabiinaynaa, waxaase ku hadlaya. Waxaasina dowlad kama dhici karto. Meeshu jabaad maaha, waa maamul, waa system, waa nidaam jira. Siday doona waxa u qaybsadaane, haddana dee nidaam jira weeyo lagu kala dambeeyo. Marka ninka nidaamka inuu dumiyo doonayo, dee maxaad adiga iyaa ku badbaadinaya? Idan adigu sharcigii haddaad ka tallaabsatay, kan kale jaarkaaguna sharcigu ka tallaabsan, uuna kugu soo tallaabsan. Marka sharcigii haddaad dowri weydo, adigana waa laguu iman, amba dowladdaa kuu iman oo ku qaban oo ku xidhi, amba reerka kaledu hanjabaysaba dee kaa xoog badan oo ku karbaashi. Waxaanay wax shaqayn kara maaha, waxaanay dowladnimo maaha, waxaanay nidaam maaha. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay inay sharciga soo celiso oo dadka casaanka ku socdaa ay qabato. Dhibaatay noo keenaysaa, shicibkay u keenaysaa, gobolkay u keenaysaa, dadka degaanka ayaa dhibaato u keenaysaa. Sharcigan xawayaanka ee dadkii dowladda u shaqaynayay, xildhibaanadii amba kuwii coqaashii amba suldaanadii amba boqoradan tirada badan ee uncountableka gidaar walba joogay, bahasha madaxa saaran, bahasha sita ee dadkii aflagaadaynaya, reeraha caaya, inaad wax ka qabataan wey haddaad doonaysaa inaad sii taagnaataan. Haddii kale jabhad baad noqonaysaa oo sharcigii loo waxaad noqonaysaan dee outlaw, wax jabhadoona sharci lahayn baad noqonaysaan. Waa inaad qabataan dadka ood wax ka qabataan, maamul ahaan wax uga qabataan, dowlad ahaan wax uga qabataan, oo fidmadan la joojiyo ayay noqonaysaa. Taas weeye, intaasaan kula talinayaa reerkani Somalilandta. Tale ayaad u baahantihiin maanta, uma baahnidina wax kale, dhaqaale uma baahnidina, wax kale uma baahnidina. Talaad u baahantihiin inaad nabad samaysaan ood ismaqashaan ood kala dambaysaan oo dowladdiina ilaashataan oo dadka wax qarribaya qabataan, ee dadka aflagaadaynaya ee kuwa dibadda caayaya, aflagaadadoo dhan waa inaad joojisaan. Fidmadda waa inaad joojisaan, waayo fidmaddu ashadda min qatl. Marka balaayo ayaa halkaa kasoo higle oo aniga ii muuqata. Dadka kale inay u muuqato garan maayo, laakiin aniga waa ii muuqata inay halkaasi balaayo kasoo hig leedahay oo wax soo harraatayayaan. Aniga waxaa ii muuqda in meeshaa wax soo socdaan. Dadka bini'aadanka way arkaan marka roobku soo socda amba duufaanku soo socda, waad aragtaa. Waxaa ii muuqata meesha in mashaakil soo socdo. Marka waxaan rabaa inay dowladdu ka hortagto waxaa mashaakila iyo waxaasoo fidmada dadka wada, balaayada wada, inaad qabataan oo sharci u samaysaan oo loogu iyo order ku shaqeeyo ayaan kula talinaya. Anigu idan madax kama laakiin waa talay aniga iga tahay. Aadna waa idi salaamay.